Masiibooyinka dalkeenna ka dhacaya runtii ma aha wax dad Soomaaliyeed ay ku farxi karaan. Waxaanse rabaa inaan tusaale yar idinka siiyo. Shalay gabadhan Soomaaliyeed ee aad sawirkeeda aragtaan ayaa iyada oo nolol raadinaysa oo dalkeedii ka tahriibtay waxay ku dhimatay biyaha Talyaaniga. Maantana wiilashan aad sawiradooda ujeedaan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkoodii ku sugnaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale waxaa dhintay askar badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Waxay u dhimanayaan mataqaanaa? Gabadhu waxay u dhimatay iyada oo nolol dhaanta midda dalkeeda ka jirta raadinaysa ayay biyaha Talyaaniga ku dhimatay. Wiilashaana waxay u dhinteen iyada oo la doonayo in dhul dowladeed laga saaro dad shacaba, lana heli karay xal aan ahayn xabadda. Qof kasta oo Soomaali ah ama dad kasta oo Soomaaliyeed haddii ay wada hadlaan, xal waa la heli karaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay heli kartay xal aan xabad ahayn. Qofkii shacabka ahaa ee go'aansaday isna inuu dagaalamo wuxuu heli karay xal aan ahayn in la dhinto. In dhul dowladeed oo ugu dambeyn xoog ama xeelo lagaaga saari doono loo dhinto laftarkeeda waa musiibo kale oo dadka Soomaaliyeed iyagu ay gacmahooda ku samaysanayaan. Runtii maanta waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ma ahayn wax lagu farxo. In saaka aroortii dad shacaba oo Soomaaliyeed oo guryahooda jiifa in inta lagu jarmaado xabad lala dhaco. Weliba meesha la weeraray oo ah xeradaas ay deganaayeen dadka shacabka oo ay lahayd kooxda kubadda cagta ee Horseed ama kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka daran inta kale ee shacabka ah ee lagu dul dagaalamay. Saaka imise qof ayaa aadi waayay shaqooyinkoodii? Saaka imise qof ayaa ka baaqday inay tagaan dana ay lahaayeen?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saaka imise Soomaaliyeed ayaa tigi waayey isbitaalada sida Digfeer iyo kuwa kale ee halkaasi ku yaallo oo xaalad caafimaad u socday? Dhammaantood waxay ila tahay inaad dareemi kartid inaanay ahayn taasi haddaba wax suurtagal ah. Dowladda Soomaaliyeed waa run, iyada ayaa iskale dhulka oo dhulku waa dhul dowladeed, laakiin haddana shacabku waa shacabkeedii. Dhulka iyo shacabka dowladda isku leh, waa inay xal u heshaa labadoodaba. Xal aan ahayn xabadda in la dilo, in muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo meel oo deganaa oo dowladdu leh laga saaro, maxaa macnaha ka soo baxayo? Soo dowladdu midda tirahda maaha maalin walba waxaan badbaadinaynaa dhimashada shacabka inagoo hortaagan cadowga khawaariijta ee raba inay dadka laayaan. Laakiin taa beddelkeeda inay dowladdu disho dadkii waa musiibo kale. Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay inay wax ka beddesho qaabkay u dhaqmayaan, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ee la doortay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo maanta dalka ka dhaca ama magaaladaas Muqdisho ka dhaca isaga ayay dul saaran yihiin. Isagaa la doortay, isagaa dalka ugu sarreeya, isagaa amarka ugu dambeeyana leh. Sidaas darteed waa in uu shacabkiisa u dhimriyaa. Xitaa haddii dadka laga saarayo goobaha ay deganaayeen, ugu yaraan waa in loo dhimriyaa oo laga tanaasulaa in la dhibaateeyo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Runtii magaalada Muqdisho sidoo kale waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa adduunka laga iibinayay sanadihii lasoo dhaafay inay tahay magaalo nabada oon wax dhibaato ah ka jirin. In saacado lagu dhex dagaalamo iyada laftarkeeda waa arrin kale oo u baahan inaan la aqbalin. Dowladdu waxay sheegaysay inay ammaanka sugtay, kala dambeyntii lasoo celiyey, laakiin haddana in lagu dagaalamo magaalada gudaheeda bartanka weliba waa musiibo kale oo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan jeclaan lahay inay dalkeenna iyo dadkeenna uu caqliga usoo laabto, fikiraan. Sidaas oo kale dhammaan madaxda mucaaradka uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa dhammaantood cambaareeyey weerarkan ay dowladdu ku qaaday guryahaas ay dadka shacabka ay deganaayeen. Waan eegi doonaa wixii soo kordho, adiguna isha ku haya boggeygan Xamed Saciid Axmed. Aad baa umahadsantihiin.